Wixii shareecada ka soo horjeedaana waxa weeyaan lama ictimaadayo ama laguma dhaqmayo, xeerarkeenna iyo qawaaniinta inoo taallaana ma ogola. Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka go-an mar kasta in la xoojiyo guddiga sare ee boodhka awooddooda iyo aqoontooda. Waxaase khalad ah in aynu barbar dhigno oo mararka qaarkood bulshada la geliyo jahwareer, lana yidhaahdo muraabaxadu waxay la mid tahay ribada. Muraabaxadu ribada lama mid aha, way ka duwan tahay, waa mucaamalo islaamiya oo xalaal ah. Farxad bay ii tahay inaan maanta idiin soo gebagabeeyo shirweynahan muddada labada cashaha halkan ka socday hoteelka Damal, oo aynu kaga arrinsanaynay arrimaha mucaamalaadka islaamiga ah iyo sidii aynu kor ugu qaadi lahayn wacyiga bulshada ee ku aadan arrimaha mucaamalaadka islaamiga, gaar ahaan muraabaxada, iyo sidii bangiyada gaarka loo leeyahay, dadka akademiyada, aqoon-yahanka, culimada, guddiga sare ee boodhka baanku ay isaga waraysan lahaayeen, isaga kaashan lahaayeen, sidaynu halkaa aynu joogno hore uga sii socon lahayn. Runtii dalkeennu waa dal 100% muslima, mucaamalaadkeenna maaligayna waa kuwo 100% ku salaysan shareecada islaamka. Wax kasta waxaa salinoo ah shareecada islaamka. Wixii shareecada ka soo horjeedaana waxa weeyaan lama ictimaadayo ama laguma dhaqmayo, xeerarkeenna iyo qawaaniinta inoo taallaana ma ogola. Maadaamay sidaa tahay, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka go-an mar kasta in la xoojiyo guddiga sare ee boodhka awooddooda iyo aqoontooda, si ay iyaguna ay awood ugu yeeshaan inay kormeeraan ama riqaabeeyaan ama la socdaan, si dhow ula socdaan suuqa iyo mucaamalaadka ka dhacaya inay waafaqsan yihiin shuruucda diinteennu inoo dejisay. Guddiga sare oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo shirkan aynay soo qabanqaabiyeen, culimmada waaweyn iyo aqoon-yahanka isugu yeedheen si ay maskaxdooda u tuujiyaan. Waxaa runtii aanu mar kasta ku bogaadinaynaa shaqada ay hayaan inay sii xoojiyaan, siina kordhiyaan. Arrinta muraabaxadu la iskuma hayo, waa mucaamalaad islaamiga, mucaamalooyinka islaamiga bay ka mid tahay, waana shay xalaal ah in lagu ganacsado. Khaladaadka ka dhaca marka la samaynayo muraabaxada, ama ha ka dhaceen bunuugta dadka u shaqeeya, ama ha ka dhaceen dadka wax loo maalgelinayo, ama dadka wax laga iibsanayaba ha ka dhaceena, waa khaladaad jira oo aynu u baahan nahay inaynu sidii aynu uga hortegi lahayn aynu ka shaqayno. Waxaase khalad ah in aynu barbar dhigno oo mararka qaarkood bulshada la geliyo jahwareer, lana yidhaahdo muraabaxadu waxay la mid tahay ribada. Muraabaxadu ribada lama mid aha, way ka duwan tahay, waa mucaamalo islaamiya oo xalaal ah. Wixii khaladaad ka dhace ee humanka ama dadka ka shaqaynaya ama kuwa loo adeegaya ay galaanna dee looma qaadi karo. Marka inaynu halkaana aynu dadaal weyn ka galno oo saxno ayaa loo baahan yahay. Bangiga waxaa ka socda mashaariic badanoo horumarineed oo aanu ku transform garaynayno ama ku horumarinayno bangiga, hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay xagga siyaasadaha, hadday tahay xagga sistamada loo baahan yahay in bangigu uu awood u yeesho awoodda korjoogtaynta iyo maamulidda suuqa maaliyadda iyo sidii suuqa laftiisa loo ballaadhin lahaa. Shaqo weyn baan runtii halka ka wadnaa. Shareecada iyo boodhkuna mar walba waa lafdhabar bay u yihiin. Boodhka shareecada iyo qaybta shareecaduna mar kasta shaqo kastaanu qabanayno lafdhabar bay noo yihiin. Sida maalintii dhawaad halkan ka sheegay, waxaa nala jooga hay-ad baa nala joogta oo iminka shaqo noo wada, governance, shareeca governance framework bay inoo diyaarinayaan. Marka shariica governance-kaasi inoo dhammaystirmo, imkaaniyaadkii ay guddiga u baahnayd o dhan aynu dhammaystirno, waa lagu tababari doonaa. Iyaguna bunuugta ay maamulaan bay kusii tababari doonaan, akademiyada iyo jaamacadaha ayay runtii ay gaadhsiin doonaan. Waxaan runtii markaa rajayn doonaa in fahamkeenna iyo Aqoonteenna xagga maali mucaamalaadka islaamiga inay kor usii qaadmi doonto, kordhino doonto. Waxaan aad iyo aad ugu borinaynaa bangiyada iyo cid kasta oo ku shaqale arrimahaas in la baahiyo ama la ballaariyo suuqa, oo aynaan muraabaxo uun ku ekaane mucaamalaadka kale ee mushaarakada leh, ee istisnaaca leh, ee salamka leh, ee faraha badan ee shareecadu inoo banaysay in aynu iyagana ku dhiiranno oo riskiga qaadanno. Annaga baanka dhexe waxaa naga go-an inaanu arrimaha sidii loo horumari lahaa ka shaqayno. Capital marketkii baanu ka fikiraynaa sidii loo bilaabi lahaa. Security, Islamic sharia compliance security si aanu abuuri lahayn baanu ka fikiraynaa. Dadkan aad haddeer halkan laga sheegaya ee depositorska ee lacagaha bangiyada u yaallaan iyo bangiyada laftoodu lacagaha faraha badan ay iska yaallaan ee suuqii ay ku maalgelin lahaayeen aan haysan, sidii aynu fursadaha ugu abuuri lahayn. Oo waxaa jira gap fara badan oo dadku ay u baahan yihiin maalgelin iyo lacag ay u baahan yihiin ayaa jirta. Maxaa la hadayey, bunuugtii iyo muwaadiniintii oo lacagahoodii meelay geliyaan la abaa jira. Sidii aynu isu gaadhsiin lahayn ee intermediary roleka systemkii ciyaari lahaa loo diyaarin lahaa ayaanu ka shaqaynaynaa. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya, aadna waad u mahadsan tihiin. Waxyaabaha shirkan aynu doonayno marka uu soo gabagaboobo inay inooga soo baxaan wacyiga bulshada inaynu aada uga shaqayno sidii kor loo qaadi lahaa oo wacyigelin badan aynu u samayn lahayn, culimmadu u samayn lahayd, misconceptionka iyo, maxaa la yihahday, kutireenka faraha badan ee suuqa ku xeeran sidii meesha looga saari lahaa inaynu ka shaqayno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay cabashada inta badan dadweynuhu ka cawdaan oo rateka oo sarreeya in iyada lafteeda aynu shaqo ka qabanno oo ka shaqayno ayaa laynooga baahan yahay, oo dadka aynu u naxariisanno. Saynu la soconno, muraabaxadu waa productska ugu riskiga yar. Marka waxaa la yidhahdo non performing loanka la eego, dalkeena 3% uu ka yaryahay, dunidana average waa 35% deymaha la soo celin waayo. Muraabaxaduna waa ta ugu riskiga yar, collateral bay leedahay, damiin baa la qaadaa, haddana waa qaali. Marka inaan halkaa xal u helno oo sida halka laga sheegay BLS ama base lending ratekii baynu ka shaqaynaynaa, AAOIFI kala shaqaynaynaa. Base lending ratekaas wuxuu asal u noqon doonaa, sal u noqon doonaa inta mustaqbalka dhow rateka muraabaxada bangiyadu saari doonaan, inagoo inflationkii iyo operationkii iyo hawlihii ay wadeen iyo profit ratekay saaranayeenba intaasoo dhan ba tixgelinayna, inuu noqdo rate ay dadku awood u yeelan karaan inay runtii ay wax ku daynsadaan oo maalgelinaha ay u qaataan ayaynu runtii rajaynaynaa. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu arrimaha aad iyo aad uga doodno oo discussions fara badan ka yeelno, oo waxyaabaha xanibaya inaynu suuqa ballaadhino aynu si wanaagsan isu weydiino oo ka hor qaadno ayaynu ku dadaali doonaa Ilaahay fadligiisa. Mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada way mahadsan yihiin, boardka sare ee shareecada baanka, odayaasha boardka sare ee baanka oo iyaguna labadii cashaba halkan fadhiyey, iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Culimada dowlad deegaanka iyo Jabuuti inooga yimi aad bay umahadsan yihiin. Akademiyada iyo professorska iyo aqoon-yahanka inala jooga, madaxda ka socota shirkadaha bangiyada, iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.